بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 12aad ee suurat Alfatx. Rabbi wuxuu yidhi: bal danantum, arrinku sidaad sheegteen ma ahee, bale danantum waxaad malaynayseen an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan soo noqonaynin, iyo waalmu'minuuna mu'miniintu inayna u soo noqonaynin, ilaa ahliihim eheladoodii, abadan weligood. Wasuyina waa lagu qurxiyey daalika arrinkaa isagaana fii quluubikum quluubtiinna, arrinkaasi wuu idinla quruxsanaa oo arrin sax aad u arkayseen. Wadanantum waxaad malayseen danna sawi xumaanta malaheedii. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman duul baad ahaateen, qowm buuran halaagsamay. Waman lam yu'min billaahi, alla qofkii aan rumaynin iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, waa gaal hede kaasi. Fa inna actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaaladana saciiran naartii saciiro ahayd yaan u diyaarinay ee gubaysay qofka. Allah subxaanahu wa tacaala labadan aayadood wuxuu inoogu sheegay akhbaartan xaqiiqada. Waxaa inoo dambeysay in ay kuwa munaafiqiin ah oo caraabtiihu kolkuu nabigu ka soo noqday Xudaybiya ay ku dhaheen: shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna fastakfir lana, eheladanadii iyo xoolahanaga baan ku mashquulnay oo waan mashquulnay, si kale waanu u hagaagsannahay, mashquulkan baa naga reebay, naga kaa reebee, dambi dhaaf Ilaahay noo weydii. Saa waa iyagii soo yiri oo mu'miniin cudurdaar u hadha iska dhigay. Rabbi wuxuu yidhi: arrinku sidaa meehee, waxaad u malaynayseen inayna rasuulka iyo nabigu iyo rasuulka iyo asxaabtiisaasi ayna marnaba soo noqonaynin baad islahaydeen, ehelkoodii ayayna usoo noqonayn iyo magaaladoodii weligoodba, saasaad moodeyseen. Waxaa arrinkaasna shaydaanku qalb qulubtiinna ku qurxiyey oo waa idinla saxnaa. Xumaan baad malayseen, Ilaahay u malayseen xumaan xun oo ah inuusan Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta u gargaaraynin, malahaas oo ay mu'miniinta iyo nabigu soo jabayaan, taasaad moodeen. Dad halaagsamay baad tihiin yaad ahaateen. Ilaah ciddii aan rumaynin rasuulkiisana rumaynin waa gaalkaasu. Gaaladana waxaan u diyaarin, Rabbi yidhi, naartaa la yidhaha saciir, saciiro la yidhaaho, waa naarta wax gubta, naarta wax gubta, naarta wax gubta weeye. Cadaaba saciir baa loo diyaariyey qofkii gaal noqda. Alihi rasuul qofkii aan rumaynin dee fa innahu kaafir mustaxiqun liciqaab illah. Naam. Bal danantum waxaad malayseen, arrinku sidaa laysa alamru kamaa zacamtum min inshiqaalikum bilamwaali waalawlaad, arrinku sidaad sheegteen oo inaad carruurtiinni iyo ehelkiinni ku mashquusheen ma ahee, bale danantum waxaad malaynayseen an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan u soo noqon u soo gadoomaynin, iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim eheladoodii abadan weligoodba. Wasuyina waa la qurxiyey daalika arrinkaasna oo aan rasuulkii iyo mu'miniintu inay soo halaagsamayaan oy soo noqonaynintaas waxaa lagu qurxiyey fii quluubikum qalbiyadiinna oo shaydaanka idiin tasyiiniyey. Wadanantum waxaad malaynayseen danna sawi xumaan malaheed, mala xumaan ah, waxun baad Ilaahay ka malayseen Oo inay Ilahay mu'miniintii u gargaarayn. Wadanantu waad malayseen danna alamri saw, arrin xun baad malayseen. Wa kuntum waxaad ahaydeen qowman buuran, qowm halaagsamay, qowman halka. Waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi, alliya rasuulkiisa cidda aan rumaynin, fa innahu kaafirun, kaasi gaal weeye. Innaa annaguna actadnaa waxaan u diyaarinay, fa innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciiran, naartii saciir ahayd baan cadaabkeeda u diyaarinay. Nacuudu billaahi min cadaab illah. Wsala allahu wasalam calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.